Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu baaqday ganacsatadu inay dib u furtaan goobahoodii ganacsi ee ku yaalay deegaanada Ceelasha Biyaha, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Xilli ay ciidamada nabad sugidda dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay howlgallo baaritaano ah ka sameynayeen qaybo ka mid ah xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay saraakiisha hay-adda nabad sugidda ugu baaqeen ganacsatadii ka barakacay deegaanka Ceelasha Biyaha inay dib u furaan goobahoodii ganacsi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa ugu baaqay ganacsatada deegaanka Ceelasha Biyaha inay dib u howlgeliyaan goobahoodii ganacsi, isagoona ballan qaaday inay sugayaan ammaankooda.
Halkan waxaan u nimid in aan xoojinno ciidamada hay-adda nabad sugidda ee jooga Ceelasha Biyaha, isla mar ahaantaasna inaan dib u soo celinno bilicdii iyo xasiloonidii u lahaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa in ay la furo dukaamadii, guryihii, ganacsigii iyo wax walba, isla mar ahaantaasna aan ka sifayno kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab iyo Alqaacido oo ku sugan magaalada ama Ceelasha Biyo, deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa in aan ka sifayno kuwa haraadiga ah ee ku dhuumaalaysanaya meelaha goofafka ah ama jidadka u gelaya dadka safarka ah ee ku xabadaynaya jidadka. Waxaan rabnaa deegaankan inuu noqdo deegaan nabad ah oo aan wax ka qabanno. Hay-adda nabad sugidda qaranku waxay ku tala gashay in ay deegaanka Soomaaliyeed oo dhan nabad ka dhigto, isla mar ahaantaasna deegaanka Ceelasha Biyaha uu noqdo deegaan nabad ah oo dadku ganacsiga iyo arrimihii bulshada wax walba ay dib ugu soo noqdaan. Waxaan rabnaa inaan u baaqno shacabkii deganaa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa ganacsatadii, cid walba oo ku noolayd halkan oo joogtay, in ay dib ugu soo noqdaan guryahoodii, inay dib ugu soo noqdaan ganacsigoodii, inay wax walba furaan. Halkan nabad ayay noqonaysaa, nabad ayaana ka dhignay, wax dhibaataa kama jiraan. Ciddii imaan weyda ee ganacsigoodii iyo wax walba dib u furi weyda, waxaan saari doonaa calaamad su'aal. Waxay noqon doontaa cid waxyaa si kale u shaqaynaysa. Hay-adda nabad sugiddu ama ciidamada dowladdu waxay ballan qaadayaan in ganacsiga iyo haddii Ilaahay yidhaahdo qof kasta oo mas-uul ah ama qof kasta oo shacab ah oo halkan jooga in mas-uuliyaddiisa aan ballan qaadno. Wax kasta oo dhibaataa oo loo geysanaya annaga ka hortagayna, waana ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadalkani ka soo yeeray madaxda nabad sugidda dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose uu dibadhac ku yimid howlihii ganacsi ee ka socday deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano ku xeeran. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.